Mid aniga iga soo go'ay marka aniga layga yimaadana waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo aan u bixiyey dadkaan Nairobi gudoobin iyo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud, oo ahaa awoowayaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hornimi anigoo fikirkii xagga markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn 3 sano kadibna aan toodii qaatay, ku mayal tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaali ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee tegay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta u dugsiye wasiir xakame ka khudbadeynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allaha u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.